Maanta waxaan leenahay ree Awdalow, ha gabanina, war ha gabanina, beritoole yaydan cabanin, wixiina la soo baxa. Waxaan kaloo oon idin leeyahay, isbeddel doonka aan xalay toole heshiinay, Waddani ha la siiyo, Waddani ha la siiyo. Maanta madaxweynaha lagu shafo codka koowaad ee madaxweynaha Waddani baynu maanta nahay. Idina waad xishoonaysaan, waar xishood maanta ma yaallo. Damac baanu leenahay, waxbaanu doonaynaa. Maanta waxaan leenahay ree Awdalow, ha gabanina, waar ha gabanina. Koowaad markaad Waddani siiso, kaa labaad waxaa lagaa rabaa barwaaqo, barwaaqo. Maanta waddanku waa barwaaqo, maanta waddanku waa barwaaqo. Yaynaan intaas la gaabin aad raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarta, taageerayaasha, dumarka, dhammaantiin iyo xisbiga Barwaaqo hoggaankiisa oo maanta halkan ku dhan. Waa goor gaaban, aad baad u mahadsantihiin, waad soo kallahdeen. Waxaan jecelahay inaan hadalkaydu ku badinin, waxaanse laakiin idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay xalay toole fiidkii dadka qaarkood ay arkeen iskaashi ka bilaabmay Barwaaqo iyo Waddani, dad badina ay qac ka tiri qac, sababtoo ah maanta waddanku waa isbeddel doon. Yaan diyaar u ahayn isbeddel doon? Waxa maanta ree Awdal aan ka doonayaa dhammaantood, awal way caban jireen, kirishbey bay isku haysteen. Waar maanta waan idiin horseednay, waxaan idin tusnay inaad wax qabsan kartaan oo idinka aan laydin dooran karo, waxna aad dooran kartaan. Waar baqdinta iska daaya, waar ha cabsoonina, iskuma filnin baad leedihiin, waar waad isku filantihiin. 200,000 oo cod baa yaalla, way xishoodaan, ma codeeyaan, 90,000 bay dhaafi laayihiin. Intay fadhiistaan meeshaasi huteelka ayuu leeyahay ma codaynayo. War waxaan idiin sheegayaa, war Hargeysa cabashada hawla tegina, idinkaa maanta laydin soo cabani oo laydin odhani na kala qabta. Somaliland maanta waxay ku socotaa saddex nin oo ilmaadeera, saddex nin oo ilmaadeera inay yidhaahdaan annagaa wax doonayna. Idinna waad xishoonaysaan. Waar xishood maanta ma yaallo, damac baanu leenahay, waxbaanu doonaynaa. Maanta waxaan leenahay ree Awdalow, ha gabanina, waar ha gabanina, beritoole yaydan cabanin, wixiina la soo baxa. Hoggaanka waxaan leeyahay maanta Barwaaqo waa urur, urur baan doonaynaa. Waxaan kaloo oon idin leeyahay, isbeddel doonka aan xalay toole heshiinay, Waddani ha la siiyo, Waddani ha la siiyo. Maanta madaxweynaha lagu shafo codka koowaad ee madaxweynaha Waddani baynu maanta nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka doonayaa codka labaad. Qof waliba wuxuu leeyahay cod labaad. Kaa koowaad markaad Waddani siiso, kaa labaad waxaa lagaa rabaa barwaaqo, barwaaqo. Maanta waddanku waa barwaaqo, maanta waddanku waa barwaaqo. Yayna arrintaas la gaabin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.